Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobada aada barnaamijkeena Xog Waran duhurnimadan aad kaga bogo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona xiisada udhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo sii laba qaraxday, iyada oo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo la kulmay guddiga aaska sargaalkii dhowaan lagu dilay degmada Afgooye inuu amray in aan la aasin, isaga oo digniin soo saaray, sidoo kalena sheegay in askarta dowladda aan lagu kalsoonaan karin ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barena waxaa markan laga wadaa mooshin isaga ka dhan ah, waxa uuna doonayaa inuu kaga hortago xilalka dowladda ugu sareeya oo isbedel ku sameynayo. Haddaba xilalka bartilmaameedka ee Xamse Cabdi Barre uu dhowaan isbedelka ku sameyn doono ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona barnaamijkeena qodobada aad ku daawan doontaane madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe markan waxa uu magacaabayaa guddiga doorashada maamulkaas, iyadoo dhowaan la filayo in uu markaasi u dhaqaaqo isdoorashadiisa. Daawadayaal, soo dhawaada, u diyaar garooba qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan, balse marka hore muuqaalkan meel fog gaarsiiyo, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo boggeena subscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Xiisada udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markan cirka isku sii sareertay, iyada oo kadib markii dil loo geystay sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ahaana taliyaha qeybta 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye waaxdeeda, kaas oo markaasi magaciisa lagu soo koobo oo keliya Anwar. Dilka ayaa markaa waxaa geystay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qeybteeda NISA ee marka ciidanka sida gaarka u tababaran ee Alpha Group. Dilkaas ayaa markaasi waxaa la ogeen sababaha keenay in ciidamadu ay dil u geystaan, waxaana markaasi soo baxay warar sheegaya in lagu qaldoomay, balse taasi waxaa beeninaya ehelka sargaalka la dilay, kuwaasoo sheegay ka hor inta aysan dhacdada dil ka dhicin in sargaalka lagu amray iyo ciidamadiisa inaysan kasoo bixin guriga oo ay markaasi ku sugnaadaan howlgal ka socda xaafadda, in aanan lagu qaldoomin, sidaasna amar lagu siiyey ciidankiisa oo markaa dibadda banaanka ka ilaalin jiray inay gudaha ay sii galaan. Waxaana markaasi israsaaseyntaas lala eegtay ku dhintay saddex askari iyo taliya Anwar. Guddi markaasi degmada Afgooye, gaar ahaan ehelka u badan, waxa ay la kulmeen madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku sugan, kaasoo ka qeybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen markii uu dhageystay tabashada ehelka iyo maamulka degmada Afgooye oo guddiga ah aaska, ayaa markaasi amray in aysan gebi ahaanba aasin taliya Anwar iyo saddexda askari ee markaasi ilaaladiisa ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday degmada Afgooye, gaar ahaan waaxda 21-ka Oktoobar. Madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Laftagareen ayaa markaasi kulanka ka sheegay in aan lagu kalsoonaan karin ciidanka nabad sugidda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxa uu markaasi sheegay in ilaa iyo inta madaxda qaranka iyo saraakiisha ugu sareysa taliska NISA uu kala kulmaya inaanan la aasin taliyaha iyo saddexda askari ee la geeriyootay. Tani waxay markaasi sii muujinaysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ay kusii xirayso dhabo adag oo aan marnaba laga furi karin. Waxayna tani u muuqataa in aysan Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ay ku qasbi doonto in maamulkiisa ay markaasi dowladda iyo ciidamada halkaa ku sugan in ay markaasi israsaaseen ama dagaal uu dhex mari karo haddii aysan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo faragelin xiisadan ka taagan degmada Afgooye. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaana u muuqataa inuu markan uu tallaabo adaga qaadayo haddii uu amray inaan la aasin sargaal Anwar iyo saddexdii askari ee markaa la geeriyootay. Waxayna u muuqataa in ay markan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo asalkoodiiba khilaaf uu ka dhexeeyay inuu khilaafkooda cirka isku sii shareeri karo, maamulka Koonfur Galbeedna ay heli karaan qiil ay kaga bixi karaan.
Shirka madasha wadatashiga qaran, iyadoo aynu ogeyn madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu filayay in uu magaalada Baydhabo tago uu booqan kari waayey kadib markii madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Maxamed Laftagar inuu sheegay inuusan damaanad qaadi karin amniga madaxweynaha, kadibna ay markaasi ay wax walba ka suurtageli karaan ciidanka Etoobiya ee ku sugan caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markan waxaa laga wadaa mooshin ka dhan ah, iyada oo markan ay xildhibaanada qaar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan, gaar ahaanne kuwa ugu markaasi ugu tunka weyn kana tirsan xisbiga UPD, kuwaas oo markan dibad joog ka ah nidaamka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Xildhibaanadaas oo ay markaa ugu magac dheer yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo Saabir Suuriye, waxay u muuqataa markan inay ku fashilmayaan damacoodii ahaa inay xilka gebi ahaanba ka qaadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo ku guuldareystay kulankii golaha baarlamaanka iskaga imaanayeen mooshinkan ay u gudbiyeen Xildhibaane Sacdi oo ah guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankaa markii uu baaqdana waxaa waanwaan galay markaasi kulanka si uu u baaqdo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya oo markan diidan in markan si fudud lagu cuno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo markan ka laba labeynaya in markan ay tahay waqtigii ra-iisul wasaaraha la cuni lahaa, isaga oo ilaa iminka rajo ka qaba in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu mar kale dib ugu soo noqon karo shirka madaxweynaha, waana tan dib u dhigaysa xilka qaadida ra-iisul wasaare Xamse Cabdire rajada uu ka qabo inuu mar kale dib ugu yimaado Axmed Madoobe. Wuxuuna aaminsan yahay haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la cuno ama mooshinkiisa ay Villa Soomaaliya ay kusoo biirto in Axmed Madoobe uu sii fogaan karo, halka inta uu joogo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barene ay ku kalifi karto inuu xilka ra-iisul wasaarenimo difaacdo Axmed Madoobe iyo markaasi beeshiisa degta maamulka Jubbaland. Waxayna tani u muuqataa Axmed Madoobe inuu gebi ahaanba ka sabray kursigaas, uuna markaan dhex dhigay xukuumadda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay isqaataan ama inay kala tagaan, Axmedna uu markaa go-aankiisa ah inuu isdoorto uusan marnaba ka tanaasuleynin. Haddaba xilalka la filayo inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isku furdaamiyo ayaa idinla wadaagayaa. Xilalka suurtagalka ah inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isku furdaaminayo waxaa qeyb ka ah Villa Soomaaliya iyadana gadaal ay ka riixayso. Waxaa markaasi aynu xaqiijinay in ay kala yihiin xilal dhowr ah. Waxaa la filayaa in dhowaan la magacaabo xilal cusub oo ay ka mid yihiin xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda tirakoobka qaranka Soomaaliyeed. Xilalkan aan idin sheegay saddexda ah waxaa markaasi ku kala fadhiya xilalkaas waxaa markaa laga bedelayaa ama ku fadhiya Xamse Aadan Hawdow oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, iyo sidoo kale Axmed Saciid Maxamed oo beesha degta Galmudug ee Habargidir kasoo jeeda, iyo Sharmaarke Maxamed Faarax oo kasoo jeeda Puntland oo ahna Majeerteen. Waxayna ku fadhiyaan xilalkaas, waxaana la filayaa in gebi ahaanba xilalkaas laga xayuubiyo. Sidoo kalena waxaa suurtagal ah, sida aynu xogaha sheegaya kasoo baxaya isfurdaamida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inuu markan cuni karo ama booska uu kala wareegi karo ee markaasi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaana markan cabsi weyn laga qabaa in loo magacaabo mid kamid a haliyeyada madaxweynuhu uu ku kalsooni badan yahay. Waxaa suurtagala in gebi ahaanba laga qaado xilka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana loo magacaabi doonaa Doctor Axmed Jaamac Cumar oo hore usoo noqday la tali, sidoo kalena wasaarado dhowr ah soo qabtay. Markaana waxaa loo badinayaa inuu xilkaasi bedeli karo. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli mooshin laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma tahay mid uu isku furdaamin karo xilalkan ay ka mid yihiin xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo sidoo kale hay-adda jinsiyadaha iyo sidoo kaleete xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda? Waana tan midda keenaysa inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu isku furdaamiyo.
Markana Jubbaland haddii aynu u boqoolane, maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobene markan waxa uu doonayaa inuu dhaqaaqo dhabbihii isdoorashada, kadib marka uu la kulmay markaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan. Waxa ay markan keentay inuu Axmed gebi ahaanba amro guddiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas in ay u dhaqaaqaan in ay markan ay boorka ka jafaan howlka isdoorashada Jubbaland, taas oo ka dhigan in uu gebi ahaanba Axmed Madoobe uusan ka tanaasuleynin dhabihiisa isdoorashada, halka Villa Soomaaliya ay rajo ka qabtay in Axmed uu dib ugu soo laabto shirka madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba markaasi golihiisa wasiirada amray in loo diyaar garoobo dhismaha guddiga doorashada, iyada oo la filayo mid kamid a golihiisa wasiirada inuu u magacaabo guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli 2019 guddiga isdoorashada Axmed Madoobe uu ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, markana inuu siyaasi kale uu kasoo saari karo golihiisa wasiirada. Waxayna u muuqataa markan in Axmed Islaam Axmed Madoobe uusan dheg la qabto isagoo lahayn inuu markan doonayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor yimaado isagoo haysta muddo xileed cusub. Waxyaabaha Kismaayo ka imaanaya waxaa qayb ka ah inuu gebi ahaanba amray inaysan gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso markan inay kala wareegto Axmed Islaam Axmed Madoobe, inuu ku amray gebi ahaanba inaysan ka bixin ciidanka Etoobiya, isaga oo markaasi la wadaagay James Swan in ay Etoobiya halkaas ku sugan aysan suurtagal ahayn inay xilligan ka baxaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay u ololeyneyso inay gebi ahaanba ka baxaan ciidanka Etoobiya ee nabad ilaalinta u jooga gobolka Gedo. Waxa uu la wadaagay inaysan suurtagal ahayn ayna macquul ahayn. Waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay inay kooxaha argagixisada ay gebi ahaanba gobolka Gedo gacanta ku dhigaan haddii ay ka baxaan ciidanka Etoobiya. Ergeyga Qaramada Midoobay James Swan ayaa arrintaasi dib ugu soo laabtay Muqdisho, isagoo sheegay inuu la kulmi doono madaxda Africa iyo sidoo kale madaxda markaasi nabad ilaalinta Soomaaliya ee markaasi ka kala kooban yihiin, isagoo uu sheegay in haddii ay markaasi beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ay go-aan ka gaarayso in markaasi ay wadatashi la yeelan doonaan, iyaga oo qiimeyn doona xaalka gobolka Gedo iyo guud ahaanba ciidanka nabad ilaalinta Etoobiya, isagoo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsigoodii ay soo gudbisay ay suurtagal tahay in la aqbalo oo gebi ahaanba dalka laga saaro ciidanka Etoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Tani waxay kusoo aadeysaa maamulka Koonfur Galbeed horaan u muujiyay taageeradiisa ciidanka Etoobiya, sheegana inaysan suurtagal ahayn inay gebi ahaanba Etoobiya ka baxaan ee Soomaaliya. Markan waxaa kusoo biiraysa maamulka Jubbaland oo dhankeeda taageero u muujinayso ciidanka nabad ilaalinta Etoobiya. Tani waxay u muuqataa in Etoobiya markan helayso taageerida maamulada Soomaaliya laba ka mid ah oo hore aynu u ogeynay, sidoo kale Puntland inay iyadana taageeraysay, balse ciidanka Etoobiya gebi ahaanba kuma sugna deegaanada maamulka Jubbaland, taas oo taageerida Puntland ee daciif ka dhigaysay. Markana ciidanka Etoobiya waxay leeyahaan taageerida maamulada ay ku sugan yihiin oo kale ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waynu arki doonaa isdoorashada Axmed Madoobe oo saacad walba la filayo, iyada oo markna haddii boorka laga jafay oo la rinjiyeeyey xaruntii isdoorashada Axmed Madoobe ee Kismaayo ku tiil, ay markaasi sii cadeynayso in Axmed Madoobe uu gebi ahaanba doonayo markan inuu u dhaqaaqo dhabihii isdoorashada. Guud ahaana intaan jecelnahana ku afmino barnaamijkeeni Xog Waran. Wixii akhbaaraad ee gudaha kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.